Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayna inaad subscribe noo socotaan, laatan uga caawisaan adoo mahadsantihiin. Waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeenii taxanaan oo ahaa ee ku saabsanaa factiska Qur-aanka iyo sidoo kale sayniska waan dabdhigeynay. Waxaan rabnaa inaan eegno markaan mountainska ama buuraha inaan eegno. Buuruhu Alle subxaana watacaala marka uu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Alam najcal il arda mihaadan", dhulka miyaanan u yeelin gogol, oo ka micnaha buurtaas. Buurtu scientific ahaan ama normal ahaan markii loo eego oo kale, sababaha ugu waaweyn Alle subxaana watacaala uu sameeyey waxaa ka mid ah cilmiga Alle uu u sameeyey baniaadama soo koobi karo, laakiin inta muuqata markii la eego waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato sinaanta iyo sidoo kale gariirka dhulka uu sameyn lahaa. Waxaa la lahaa haddii dhulka uusan buur uusan yeelan lahayn oo wax buurana ku ooli lahayn, dhulka wuxuu sameyn lahaa shake. Shake micnaheedu waxay tahay inuu gariiro ayuu sameyn lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah webiyada oo kale markay soo burqanayaan oo kale, waxaa la webiyada inta ugu badan waxay kasoo daataan buuraha ayay kasoo daataan. Waxaa kaloo la tilmaamaa xitaa fresh waterka ay yidhaahdaan ama biyaha nadiifka ah, 60% ilaa iyo 80 iyaguna waxay ka yimaadaan dhanka iyo buuraha ayay ka yimaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah buuruhu waxaa laga helaa macdanta laga helaa, oo weliba sourceska ama ilaha ugu muhiimsan ee macdanta ay halkaas laga helaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa keymaha ku agyaala meelaha buuraha ay ku yaalaan. Keymaha ku agyaalo waa keymaha ugu badan ee soo saara alwaaxa soo saara waay. Alwaaxu waa geedo. Geedahaasi keymaha ah ee alwaaxa ah ama geedahaasi keymaha ah ee laga soo saaro alwaaxa badankii waa keymo ku yaalo buuraha agtooda ku yaalo waay. Marka buuruhu cilmi ahaan markii la eego oo kale waa qalaa'iq runtii Alle subxaana watacaala ama wax Alle subxaana watacaala uu wari waaye. Tusaale waxaa ka mid ah buurtan Everest yirahdaan oo kale. Everest waxaa la lahaa inta muuqato oo kale ama dhulka waxay ka sareysaa ilaa 9 kilomitir dhulka ka sareysaa, laakiin dhulkuna waxay ka hooseysaa 125 kilomitirna dhulkay ka hooseysaa ay yidhahdaan. Micnaha badanaa buuruhu inta muuqata, intaana muuqan, inta yacni aanan muuqan hoos ku jirta ayaa aada u sii tir badan, inta muuqata aaday u yartaa markii la eego. Runtii dhowr buur oo runtii waaweyn way jiraan, sida hadda midan Kilimanjaro oo kale Tanzania ku taalo oo kale. Yacni waa buuro runtii waxqabadkoodana oo Alle subxaana watacaala uu sameeyeyna ma la soo koobi karo. Hadda markii tusaale soo qaadana oo kale Qur-aanka Kariimka, waxaa la haddii lagu soo dejin lahaa buuraha lagu soo dejin lahaa, yacni khushuuc darteed iyo cabsi darteed way la dilaaci lahaayeen. Marka buuruhu waxay ka mid yihiin qalaa'igta Alle gooniga ay ka mid yihiin oo runtii loogu talagalay in lagu waana qaato. Kan xigana waa cirka. Cirku runtii qof kasta oo noolo ah lama weydiiyo runtii waxyaabaha markaad eegto oo kale faa'iidooyin ah uu leeyahay oo kale lama weydiiyo. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wajacalna asamaa saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun", oo ka micno ah in runtii samada loo sameeyey maxfuudan, oo micnaheedu tahay yacni waxyaabo difaaca oo saqafka sare markaad eegto oo kale aa loo sameeyey. Hadda saqafkaas sare markaan leenahay, mid kamid haddaan soo qaadano waa atmosfeerka. Atmosfeerku waa gibilka. Gibilka qof kasto yacni markaad eegto oo kale faa'iidooyinkiisa wuxuu ka kooban yahay saddex maado oo hawa uu ka koobnaan karaa, waana oxygeenta, kaarboonka iyo sidoo kale nitrogeenta ka kooban yahay gibilku. Marka gibilkaas aad arkayso xitaa waxay yidhahdaan sometimes oo kale yacni waa halkaa laga soo daayo dee roobka laga soo daayo. Haddii la waayo runtii gibil in uu yacni sameysan lahaa ama sameysanka gibilka haddii la weyn lahaa, roob muusan imaadeen, ma imaan lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaa la heerkulka dibadda yaala ama saaran qaybta sareyso cirka oo samada sareyso, waxay yidhahdaan wuxuu gaaraa -275 degree uu gaaraa, yacni zaa'id ay u qooban. Sidaa ay tahayna maxfuudkaas qowga zaa'idka ah ee dhanka sare saaran, samada saaran, ma soo gaaro dhulka, ma soo gaaro. Waxaa kaloo ka mid ah shucaha halista ah ay soo deyso qoraxda ay soo deyso.
Meelaha difaaca markaad eegto oo kale waxaa kamid ah waa maxfuudkaasa kamid ah, waa saqafkaa sare oo Alle subxaana watacaala uu dhulka u sameeyey si markaa dhulkaasi uu uga bogsado ama sidoo kale aanan usoo gaarin waxyaabaha halistaas ah ama halista shucaca sidoo kale iyo wixii la halmaalo ayaa kamid ah runtii. Marka isaguna markaad eegto oo kale faa'iidooyin runtii aada u fara badan oo qofka baniaadamka ah, yacni noolo kasto, ma dhihi karno keliya baniaadan keliya ma dhihi karno, noolo kasto ee noo dhir iyo xayawaan ayaa runtii faa'iido badan u ah. Tusaale madarka oo kale ama roobka oo kale, madarkaas ama roobkaas Alle wuxuu leeyahay yacni shay kasta ee nool ee weliba ama nolosha dhan waxaan ku xirna waa roobkaas. Haddii roobkaas la waayo oo la yirahdo samadii roobka jooji la yiraahdo oo kale, waxaa xaqiiq ah biyo kama dhibcaan noqon doonto in nolol aanan damba jiri doonin. Laakiin Ilaah xakiimnimadiisa iyo awooddiisa waxay tilmaantay in Alle uu soo daayo ama uu dhanka sare uu ka keeno roob, uu ka keeno dhulkana uu ka soo saaro dalgeeda, roobka uu ka soo saaro iyo runtii Alle subxaana watacaalana noo tilmaamaya. Waxaa kaloo xaqiiqa ah cilmiga kadheeriga ah oo hadda ku saabsan yacni cirkaas uu sameysan yahay, hadda buuraha qaabka yihiin, intaa dhanna runtii Qur-aanka 1400 sano ka hor uu sheegay. Laakiin saynisku waxay yidhahdaan guud ahaanba wuxuu soo ixtiraacay qarnigii 20aad ayuu soo ixtiraacay. Wixii ka dambeeyey cid aqoonsaneedna ma lahan, waa lagu wareersanaa, jahligana tiri badnaa oo qofka baniaadamka muunan keenin. Aad waa mahadsantihiin. Waxaa idinkaga mahad celinayna sida quruxda badan aad nala soo dhamaysatay. Waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saarto oo runtii like-na nagu caawiso, commentiga aad noogu soo qorto waxyaabaha noo xiga ama aan rabno inaan kasoo hadalno ama qodobada aan rabno inaan kasoo hadalno oo runtii noloshaada iyo nolosheenaba sare u qaada. Dhiirigelin ay noo tahay subscribe-kaaga iyo like-taada iyo commentiga, dhiirigelin noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.